Jaaliyadda Jubbaland ee Maraykanka ku nooli ay xaflad ay ku taageerayaan in markii saddexaad Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe loo deerto madaxweynaha Jubbaland, xaflad ay ku taageerayaan oo ay ugu hambalyeynayaan ay ku qabteen dalka Maraykanka. Wariyaheena Maraykanka Sakariya Aadan ayaa warbixintan inooga soo diray halkaa.
Lagu taageeraya madaxweynaha dib loogu doortay inuu hogaamiyo 4ta sane ee soo socota ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam, ayaa lagu qabtay hoteelka caalamiga ee DoubleTree oo ku yaala magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladani waxaa soo qabaqaabiyey jaaliyadda Jubbaland ee Waqooyiga America. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan jaaliyadaha ku nool Waqooyiga America, Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed. Xafladda ayaa waxaa lagu soo bandhigay heese aad u fara badan oo ka turjumaya dubucurashada 4ta sane ee loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Waxaan halkan ugu dabaaldegaynaa guusha weyn ee reer Jubbaland gaareen, doorashada sida xorta ah ee xalaasha ah ee sharafta badan u dhacday ee ka dhacday Kismaayo ee lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Runtii waxay ahayd doorasho in lagu daydo mudan bay ahayd, waa maaragtay kudayashay mudan tahay. Soomaalidana waxaan ugu baaqaynaa inay ku daydaan.
Inaan ka soo qayb galo xafladdan loogu dabaaldegahayo baarlamaankii labaad iyo doorashadii madaxweynaha, aad iyo aad ayaan run ahaantii ugu faraxsannahay, waa soo dhoweynay. Waxaanan leenahay Ilaahay ha ka dhigo ninkii shaqada loo igmaday ka soo bixi lahaa.
Jubbaland inay ahayd doorasho dastuuri ah oo xaq ah, aan cid faragelin kartaana ayan jirin, waayo shacabka ayaa doortay.
Run ahaantii annagu haddaan nahay reer Somaliland aad iyo aad baan ugu garab taagannahay wanaagga iyo sharafta u soo korodhay Jubbaland. Waan ognahay Axmed muddo dheer ayuu reer Somaliland ku ammaanayay waxqabadkooda, waanu garanaynaa.
Jaaliyadda Puntland oo ka soo qayb gashay shirkan, waxaanu hambalyaynaynaa jaaliyadda Galmudug oo shirkan ka soo qayb gashay. Waxaanu hambalyaynaynaa Koonfur Galbeed jaaliyaddeeda meeshan joogta ee ka soo qayb gashay. Hirshabeelle jaaliyaddeeda meeshan joogtaanu u hambalyaynaynaa. Intaasoo dhan waxay ku tusaysaa Axmed Maxamed Islaam inuu munaasib u yahay inuu Jubbaland dib u hoggaamiyo. Waxayna taasi caddaynaysaa ninkaasi nin ummadda Soomaaliyeed isu keeni kara inay tahayna, taasi way caddayn kartaa.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa khadka telefoonka kula hadlay jaaliyadda Jubbaland ee North America, wuxuuna sheegay wuxuuna u mahad celiyey dhammaan jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan Waqooyiga America. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in dhammaan la xoreyn doono gobollada ka maqan ee Jubbaland, gaar ahaan magaala madaxda Jubbaland ee Bu'aale.
Waa hoggaan qiyaada raashida waxaa la yidhaahdo, oo hoggaanka ayaa wuxuu asal u yahay maanta halka ay taagan tahay. Waxay marba ku xidhan tahay cidda hoggaanka noqotay sida ay dadka u maamushiya sida ay tahay. Taasaad moodaa marka caqabadaha maanta jira inay iyada ay sal u noqonayso, waxa jiri kara ay noqonayso wax xagga hoggaanka oo cilado ka iman karaya. Waan rajaynayaa inay siday maanta tahay ka fiicnaato. Waan rajaynayaa Soomaali inay horumar iyo barwaaqo gaadho, gaar ahaan goboladan. Waan rajaynayaa in waqti dhow qorshaha aan dabacsanahay 4ta sano inay ugu horeynayso 18ka bilood ee ugu horeysa inaan ku talagelayno inaan deegaanada maqana xoreyno, caasimadda in ay gacanta kusoo noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa xildhibaanadiinnii aad jeclaydeen, Hodan Xasan. Waad guulaysateen, election baad gasheen, doorashaad gasheen si nabadgelyo ah oo aan carqalado lahayn, idinkoo weliba faragelin badan laydinku haya ayaad ku guulaysateen. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xildhibaan Maxamuud Nuur kuna hadlaya magaciina, waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha oo hadda la doortay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxaan leenahay horumar.
In laga fikiro waxbarashada, in wax laga fikiro dhallinyarada, maamooyinka, odayaasha iyo qof walboo muwaadin ah xaqiisa in la siiyo.
Yahay Jubbaland iyo federaalku hal cadow buu leeyahay. Gurigan oo kale oo furaha korka dadka la isku haystaan gudihiisa iskuma dagaali karno. Waxaa laga maarmaan ah nabadgelyada, xasiloonida Jubbaland iyo Soomaaliya waa lama taabtaan.
Halkan waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyadoo dhammaan jaaliyadda ku dhaqan gobolka Minnesota ay soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo baarlamaanka cusub. Zakariya Aadan, RTN TV, Minnesota.
U mahadsanyahay Sakariye Aadan.